الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geerida iyo noloshuba waa xaq. Waxaan maanta halkan isugu nimi kolley waad wada ogtihiin, nin nagu weyn oo muslina oo walaala ayaa naga tegey, oo weliba aanu saaxiib la nahay, jecelnahay, nin walaalkeen oo nala degan oo aanu aada isugu dhownahay, aabihii baa naga tegey. Marka ulajeedada halka aanu isugu nimi waxay tahay duco iyo isxasuusin, annagana aan isxasuusino marxuumkaas naga tegayna aanu, hadduu Ilaah yidhaahdo, aanu u ducayno, iyo inta kaloo muslin oo Soomaali ah oo dhimatay. Faataxo iyo Qur-aan waa barnaamij basiid ah oo fudud, aanan lahayn, muxuu ahaa, waxyaabihii barnaamijyada kale lagu aqoon jiray, waktigoo gaaban, hadalladoo yara yaryar, annagoo iska wada tiiraansan aanu u ducayno marxuumkaas naga tegay, Abukaate Xasan Diiriye Afrax Carabey, oo muxuu ahaa ay afadiisii ama xaaskiisiina ay nala joogto, iyaduna aan wada jecelnahay inaan u tacsiyeyno, aan u sheegno inaan la tiiraayeysannahay uu maaragtay adeerkeen ama aabaheen uu runtii naga wada tegay. Gaar ahaan saanu maqlinay maalmihii dambe aan warka ka dhegaysan jirnay, wuxuu ahaa ninkii u dooday dad dulman oo anigaygaba aan aqaanay oo dulankaas uu ka difaaca buu ahaa marxuumka. Ilaahayna aakhiradiisa ajar Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa Allah siiyo. Ilaahay wixii uu ka tegey iyo waxay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen ayaguna sabri iimaan Allah ka siiyo, muxuu ahaa, adduun iyo aakhiraba. Marka barnaamijkaan u wada gelaynaa. Magacayga waxaa la yidhahaa Jibriil Maxamed Saciid. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero walaalkii Saalax Barre oo aayadihii Qur-aanka ahaa inoo aqrin doono. Sheekh Saalax, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu, Saalax Barre, aayadahaas Qur-aanka ah. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Sacad Muuse. Sheekh Sacad, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
قال إن سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال إن سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أصدق القائلين: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة: ولد صالح يدعو له، علم ينتفع به، أو صدقة جارية. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh, barnaamijka tacsida aynu walaalkeen ugu ducaynayno, Ilyaas aabihii, ehelkii, qaraabadii baa joogta, aan ugu ducaynayno Ilahay inuu dembigiisii dhaafo oo jannadii ka waraabiyo aan ugu ducaynayno. Intiina ka soo qayb gashay, fajasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, way inagu filan tahay oo way ina deeqdaa oo waynu yaqiinsannahay in Ilaahayna abuuray, qof walibana maalin adduunyada yimid, qofna ka tegay. Markuu yimidna Ilaahay baa qadaray, way qoran tahay. Markuu ka tegayana way qadaranta, way qoran tahay, oo qofku ajal buu leeyahay, laa yaziid walaa yanqus. Laakiin haddana dee bini aadamku ma jecla geerida, inaan dhimanno ma jeclin. Haddii khiyaar inoo siin lahaa, naga daaya odhan lahayn, laakiin biqudrati alqaadir Ilaahay baa ina abuuray, isagaana wax dila, waxna nooleeya, isagaynu aaminsannahay, marka waa ku qanacsannahay. Laakiin waa masiiba geeridu. Isagaana Qur'aankiisa ku yidhi, mu'miniintu waa kuwee? Waxa weeyaan dadka muslimiinta, mu'miniinta, aladiina idaa asaabathum, markay musiiba ku dhacday, geeri timaado, aladiina idaa asaabathum musiiba, waa musiibo, qaaluu, yidhaahda, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leenahay waa masiibo weyn oo inagu timid, qofaan naqaanay oo qaali ahaa oo waxtar ahaa, yacni Cumar Diiriye soo mahay, marka aabbo Xasan Diiriye Afrax, Xasan Diiriye Afrax, qofaan naqaano oo waxtara oo miftaaxul khayra oo weliba yacni sharciga cadaaladda wax ka yaqaanay oo ku xukumaya oo dadka miftaaxul khayr ah. Laakiin masiiba inagu timid oo masiibo dee waa geeri, geeri baa qaatay, waqtigiisii buu tagay. Marka ugu horreysa walaal waxaan soo jeedinaya, Ilahayna ka baryaynaa inuu isagiina jannadii ka waraabiyo oo qabriga Allah u nuuro, aamiin dhaha. Jannadii Allah ka waraabiyo, qabriga Allah ha u nuuro, dembigiisa Allah ha dhaafo, jannatu firdowsaha Allah ha geeyo, oo weliba maca nabiyiina wasidiiqiina washuhada wasaalixiin Ilaahay kuwa macooda ha ka dhiga, aamiin dhaha. Mar labaad waxaan u ducaynaynaa ehelka iyo qaraabada, Soomaalida iyo Muslimka ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, khaas ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaaskii uu ka tegay baan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Si guudna Ilaahay samir iyo iimaan kulligeen ha inaga siiyo, isagiina jannada laga waraabiyo. Walaalayaal, marka dee wax la isku wacdiyo oo la isku wacdiyo oo ka weyni ma jirto geeri timid, waa masiibadaa weyn. Laakiin waxaynu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka wacdi waan qabnaa, adduunyadana waa laga tegayaayo. Nebi Maxamed baa Malakul Jibriil Ilaahay u soo diray, yidhi dee isagaa oga kalimaadka u sheegay.
Kalimaadka Nebi Maxamed loo sheegayana calayhi salaatu wasalaam inagoo dhan baa lainoo sheegaya. Markaa malakul nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Warbar intaad doonataba noolow, waa dhimanne. Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Marka innagaa la hadlayaa, intaad doontaba noolo, waynu dhimanayna, waa la dhimanaya. Nebi Maxamed baa lagu yidhi cish maa shita fa innaka mayit, waad dhimanaysaa, intaad doonta noolo. Wacmal maa shita, waxba maa shita, waxaad jeceshahayna jeclow baa layidhi, ila waa adduunye. Waxba maa shita jeclow, fa innaka mufaariquhu, waad ka tegaysaa. Waxalla waxaad jeclayd oo dhanna waad ka tegaysaa, wuxuu doona maaha. Maalin baad ka dhaqaaqay oo lagaala tashanay weliba. Wacmal maa shita baa layidhi kii saddexaad, wacmal maa shita fa innaka majziyun bihi. Waxaad doontana shaqee, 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 camal fal, waa lagugu abaalmarin, waana run. Qofka camalkiisa waa lagu abaalmarinaya, iyo camalkeena mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Marxuumkaan iskugu nimid na walaalayaal, mar labaad baan u ducaynaynaa. Intiinaasi quluubtiinna dee mu'miniinta ah ee halkaa isugu timid inaan ballansanayn ayaynu kulliga Ilaahay u baryaynaa jannadii Allah ka wara, ehelkii qaraab sabri Allah ka siiyo, Soomaaliya sabri Allah ka siiyo. Arrimahan oo kale marka la isugu yimaado waxa weeyaan fa innaha tudakirukum alaakhira, mowdku iyo qabuurta oo lasoo siyaartay waxay ku xusuusinayaan inaan inagu dhimanayna maalin maalmaha ka mida eh in loo diyaar garoobo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad caailada waxaan leenahay sabir iyo iimaan, mar labaad, mar saddexaad sabir iyo iimaan kulligeen. Isagana mar afraad iyo mar shanaadna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannadii Allah ka waraabiyo. Innagana dalkeennii iyo dadkeenniina Ilaahay dhibaatada haysa Allah inaga qaado, cadaalad iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaam iyo cizi Allah inagu soo celiyo. Intii dhimatee muslimiin Allah u naxariisto, intii Soomaali dhimatee Allah naxariisto, inta bukan Allah caafiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Sacad xajkuu ka soo laabtay mar dhow. Ducadiisa iyo maaragtay Ilaahay naga aqbalo. Intaanan u yeerin Ugaas Yuusuf Xasan, Suurat Alimraan baa waxa ay sheegaysaa faman zuxzixa, kuwa laga dheereeyo, can innaari, naarta, kuwa naarta laga dheereeyo, faman zuxzixa cani naari wadkhula jannata faqad fawza, kuwaasaa liibaanay. Adeerkeen Xasan Daahir Allah ka dhigo kuwa liibaanay ee naarta laga dheereeyo, jannada loogu bishaareeyey Allah ka dhigo. Yuusuf Xasan, Ugaas Yuusuf Xasan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aan isugu nimid wax hadda aan kolley anigu aan ka tilmaamo ahayn inaan isuna tacsiyeyno qaraabadii iyo caruurtii meel kastay joogaanna u tacsiyeyno. Wax ka weyno hadda lagala babcaani ima muuqdaan. Xasan Diiriye Afrax, Allah u naxariisto, Soomaali wax badan uu soo qabtay, laga soo bilaabo 62-kii, 1962-kii, isagoo dhalinyaro ah ayuu wuxuu noqday wasaaradda beeraha. Meeshii ugu horreysay oo uu madax ka noqday waxay ahayd Beledweyne ama Hiiraan. Howlo badan oo wasaaradda beeraha u qabtay. Waxaan xasuustaa markii ciidamadii militarigu ay xukunka la wareegeen, 24-kii xoghayo ugu horreeyey oo golaha dowladda loogu talagalay markii la magacaabayey, Xasan Diiriye wuxuu ahaa tiradii yarayd ee loo yeeray markii ugu horreysay. Waxaa la yidhi hawshaas Inaad xoghayaha beeraha noqoto ayaan kuugu yeernay. Wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Anigu beeraha shaqadooda waan aqaan, hase ahaatee ma aqaano sida askarta loola macaamilo. Markaa diyaar uma ihi inaan xoghaye noqdo, laakiin shaqaale beeraha yaqaano ka shaqeeyaan ahay, waana ka shaqeynaya." Sidaasuu ku diiday inuu noqdo xoghayihii beeraha. Waxyaabo badan uu soo maray. Shirkadii ugu horreysay muuska Soomaaliya markii la asaasay la odhan jiray Soomaalita, wuxuu ahaa agaasimihii xagga Soomaalida ugu horreeyey. Waktigaa aan tilmaamay, muddadaas 62-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii dhaweyd oo waktigiisii uu dhammaaday, intii u dhaxaysana Soomaali uu u shaqaynayay. Mar uu u shaqaynayay xagga shaqada beeraha iyo mar uu u shaqaynayay xagga qareennimada iyo cilmiga. Hadda u dambeysay wuxuu ahaa guddoomiyihii qareennimada Soomaaliyeed. Urur bay samaysteen, isagaa guddoomiye ahaa, madax u ahaa. Marka Soomaali oo dhan buu ka tegey. Waxaan leenahay cid walibana sidii culimmadu hadda sheegtay, diintuna tilmaamayso, way tegaysaa. Aabbihiis baa hore u tegey, hooyadiis baa hore u tagtay, awowayaashiisii baa tegey, annaguna sidaasoo kale waa daba soconnaa. Waxaan leenahay marka dadka eheladii ah oo caawa halkan nagala jooga, oo ay ka mid yihiin xaaskii, ee uu ka mid yihiin, ka mid yahay ninka la yidhaha Elyaas ama Liibaan, ay ka mid tahay gabadhiisii oo meesha fadhida, kuwa kale oo aan ognahay, Allaha nabad geliya inay dalkan iyo dalalka kaleeto noo dhowa ay degan yihiin. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto, annagana dabadiis Ilaahay nama fidneeyo. Waa waxaan wada sugayno, waa waxaanaan ka doodi karin. Samir iyo iimaan Allahana siiyo, aanan u wada ducayno. Intaas kolley weli intaa Xasan Diiriye intaasaan aqiinay, qof bini aadan oo dhibaato ka sheeganaya weli ma maqal mana arag. Aqoon fiican oo laba walaalo ay isu leeyihiin waan isu lahay. Marka waxaan leeyahay ehelkeena Allaha ka samir siiyo, asagana Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, isagaa awooda. Annagoo dhanna Ilaahay ehlu jannaha naga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, midkeena iyo midkii waalidiinteenba Allaha dhaafo, muslimka oo dhanna Allah u gargaaro. Ilaahay qalbigeenna ha isu dumo. Dalkeenna dhibka haysta isagaa awood u leh. Ilaahay kolley waxaan galloo kale ka gudayo weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga cafiyo, culayskaasna Ilaahay ha naga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Yuusuf Xasan, jazaak Allah. Taariikhdii muxuu ahaa Abukaate Xasan Diiriye Afrax mid la soo koobi kara ma aha, weyna waxaa nala jooga dad kaloo barnaamij ku qoran oo ka faalloon doona waxqabadkiisii iyo muxuu ahaa nolol maalmeedkiisii, noloshiisii iyo kulley wax la soo koobi kara maaha. Caawa laguma soo koobi karo, laakiin waxaan filayaa in la taataaban doono, aanan runtiiba qof walbana uu dareemi doono ninkaas waalidka noo ah ee naga wada tegay. Nin waxaa jiray aniga adeer ii ahaa oo ka mid ahaa dadkii arrinta iyadoo ay runtii qasan tahay oo la leeyahay warlord iyo waxbuu ahaan jiray ninkaan, mana ahayn. Marka ninkii u istaagay ee difaacay ee runta sheegay ee muxuu u dagaalamay, iyadoo aysan ka ahayn qabiil iyo qurun iyo waxaan Soomaaliya maanta baabi'iyey aysan ka ahayn, wuxuu ahaa Xasan Diiriye, wuxuu ahaa Xasan Diiriye Afrax buu ahaa. Marka waad arki karaysaa heerkii uu taagnaa iyo dadnimada uu lahaa. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero nin kaloo saaxiibkaya oo walaalkaya, Xaaji Cabdikariin Axmed Daahir. Tafadal xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sorry, waa microfonka ayuu marka soo qaadan lahaa. Marka hore waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Abukaate Xasan Diiriye Afrax. Run ahaantii qof wuxuu ahaa naxariis janna Allah siiya ee Soomaali qeyb weyn ku lahaa ee xorriyaddii iyo dowladdii daaqiliga ahayd, tii militariga iyo xilliyadii Soomaaliya ay soo martay 22kii sano oo dagaala sokeeye ah. Gaar ahaan waxaan u tacsinayaa saaxiibkii Liibaan. Liibaan waxaan ahayn iskuulkii dugsiga sare bartamaha kasoo wada baxnay. 15 years, 14 years anigoo jirnay ilaa hadda saaxiib baan ahay. Si gaar ah sida walaalkii waa ugu tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa Abukaate Xasan Diiriye Afrax Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Way yar tahay Soomaaliya qof ka soo shaqeeyay hay-adaha garsoorka oo aan farta lagu fiiqin, waa yaryahay. Abukaate Xasan wuxuu ku jiraa dadka farakutiriska Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin cadaalada oo dadka dulman u hiliya oo mar walbana Ilaahay xaggiisa xiga. Ma maqlin historyga Beledweyne, Jubbada Hoose, meel walba kasoo shaqeeyey, qof bini aadam oo farta ku fiiqaya ma dhicin. Marka maanta oo shalay oo ahayd Yom Ashura, maanta oo ahayd maalinkii labaad oo muslimka intooda badan sooman yahay, waad dareemi karaysaan inaan isugu nimid annagoo dhan inaan u duceyno marxuumka oo runtii Soomaaliya qeyb weyn ku lahaa horumarkeeda iyo cadaaladeeda. Marka mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa dembigiisa ha dhaafo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda oo dhannana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa mahadsantihin. Thank you very much.
Marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdinaasir Cali Daahir Dhaga Dheere oo gabay ah ku salaysan ducada noo soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inta warkii la ii soo kiciyey intaanan oran, waxaan rabaa inaan wax yar waxaanu tacsidaanu isugu nimid Xasan Diiriye Afrax, Allah u naxariistee. Waxaa halka la sheegay intii aanu fadhinay afadiisii iyo wiilkiisii Liibaan ayaa la sheegay. Waxaa weheliyaa dad uu waalid u yahay oo badan, kuwa adeer u yahay iyo kuwa aabbo ahaba. Nafisaa joogta, Naciimana waa joogtaa. Horta kulligood samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Intaa ka bacd, arrimihii hortii soo jiriyo uruga sooyaalka axwaalaha deer taagan iyo eega waxaa jooga amuur naga dahsoon iyo wixii ina ku soo aadan, adiga awood maamul leh oo garan Ilaahow arlada iyo samaawaadka iyo badaha uurkooda, ooliga magaalooyinka iyo ayda iyo duurka, omis iyo jiq iyo meel qarsoon oga iyo gaahe ardaa iyo kunkii aqalka iyo oga wixii jiifa kulli waad arkaysaa. Wax kaa aasan baan jirin adiga aloomada leh iyo aafo iyo hoog, aaranka iyo barwaaqadana adaa Eebba soo rogay, ajashana adaa goygaro ruuxa oofsada. Adaa inaan saqiir iyo ahayn iyo waayeel, adigaan afiya xaas lahayn dhelina awlaad, adigaan ilma adeer tol iyo ehel u baahnayn, adaan cidi ku soo aadahayn aarmisasa adduunyaa lagaa dhici karin ariya geeli aragna kama baqaysiinay gaaja kugu iman. Aakhare adaa suubsadiyo dunidana Eebow arwaaxdiya wax neefsaday adoo qoray irsaaqda iyo jinniga iyo insiba. Khaaliqoo waxaad u aawaysay sidaad aayadaadii ku tiri amarkii qowlkaaga waa adeecidaada, wax kale waan ugeyn, adiga awoodda waxbaan kugu adkaanayn. Allow oo intaan soo cawday oo kugula soo eertay ilmadiyo baroorta ah, cid kale aanan la aadaynin, aan yowsiga iyo baryada iga ajiib caawo. Xasan urusho weyn buu ahaa odayga Soomaaliya, asagii akhyaartii kalood oofsatood dhimatay. Ilaahow islaamkii tan iyo Xaawo iyo Aadan iridaha Fardowsiyo jarrada uduga weyn jooji. Aamiin.
Cabdinaasir Cali Daahir Dhaga Dheere, jazaak Allah.
Anoo og inaad qalbiga ka duceynaysaan, Sheekh Sacad nagu duceeyey marxuumka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan u wada duceyno. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay ubadkii uu dhalay iyo waalidiintii iyo muxuu qaraabadii iyo qoysaskii iyo wixii ka tegay iyo Soomaali weyn na Ilaahay ha ka sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofkii gadaal ka yimidow, aan idiin sheego, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ay soo diyaariyeen. Runtii anugu halkan waan iska taaganahay oo muxuu ahaa barnaamijkan ka qayb galay maahan, dhalinyaro jecel walaalkeen Elias ayaa soo diyaariyey barnaamijkan, uu ka mid yahay ninka la yidhaaho Saala Bare, ninka la yidhaaho Maxamuud Beene Beene, Fawziya, Amaal iyo gabdhaha kale. Waxaa kaloo jira nin la yidhaaho Sadiiq Warfaa oo maanta noo soo cudur daartay. Dad badan baa soo diyaariyey. Ma aha inay maaragtay iska soo diyaariyeen, waxay ahayd xanuun iyo tiiraayo ee walaalkay ay u qaadeen bay ahayd, iyo runtii muslimnimo iyo muxuu ahaa Soomaalinimo, oo ah qofka walaalkaa ah adduunyadu baa walaalo lagu yahay, haddii laga tago wax laisku yahay mala aakhiro qof walba keligiis ayaa lala xisaabtamaya. Intaas waa iga dardaaran. Ha loo duceeyo marxuumka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdikariim Aadan Malay 13. Soo dhawow, tafadal. Cabdiraxmaan, Cabdikariim, Cabdirasaaq, Cabdiwahaab, waxoo dhan asaa isu yidhaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo afadii, awlaaddii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo ummaddii iyo muslimkii uu ka geeriyooday Abukaata Xasan Diri Afrax. Waxaanse idinka codsanayaa intaana gudbin bal hal mara faatixada aynu wada akhrino. Ilaahay hanagu anfaco, isagana jannatu fardowsa ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas waa intaan odhan lahaa. Dhab ahaantii aqoon fiican ayaan u leeyahay shakhsiyanna, aniga ka halkan idinka hadlaya abaal xooggan ayuu igu leeyahay. Marka ma aha midaan idinla wadaagi karo oo aan halkan idinka sheegi karo, laakiin abaalkaas wuxuu ahaa waa tii la odhan jiray abaal nin gala waa jira, laakiin nin guda waa yaryahay. Waxaan ka baqayaa anoon gudin inaan dhinto. Marka waa mid wanaagsan. Idinkana Ilaahay ha idinka jaasiiyo imaatinka iyo ajiibidda aad soo ajiibteen yeeritaankii laydin yeeray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Aadan, jazaak Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero Dahabo Cilmi, maadaama ay halkan fadhido waan kaga nixiyey. Soo dhawo.
Dhimashadu waa xaq. Kula nafsin daa'iqatul mowt baa Ilaahay yidhi. Wax kastoo Ilaahay nafgeliyey waxay leeyihiin mowt. Mowtkuna haddii uu waktigii yimaado, waxa la yidhi idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacaddii ma dhaafayso. Marka waxaan leenahay ajashii baa timi, qof kastaynu jecelnahayna waa dhimanaya, kulligan waa soconaa. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu, fasubxaana aladii biyadihi malakuut. Soconaa. Xasan waxaan Ilaahay uga baryaynaa kitaabkiisa inuu yamiinta uga dhiibo, Inta uu jannadiisa Ilaahay ku casumo inuu ka dhigo baa Ilaahay uga baryaynaa. Eheladii, afadii, ilmihii, asxaabtii, aqaaribkii, kulli Soomaali oo dhanna, ile nin wuxuu ahaa muwadana oo soo shaqeeyey oo waddanka hawl u soo qabtay. Hadduu sii noolaan lahaana qaban lahaa, waa miisgaraynay. Marka Ilaah waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabo Cali, Dahabo Cilmi, waxaan is lahaa buraanbur ducaa iyo waxbay soo wadataa, laakiin waa saasa quraan baad bedeshay, kaba si fiican, maasha Allah. Adeer Bilo Faarax, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Xasan Xuseen. Aniga, بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga iyo Xasan iyo Xuseen subax baan wada guday, buryada laka gooyey. Saa u taqaaniin baa
Kusoo celi, kusoo celi. Dadku may ku maqleen, si fiican kusoo celi.
Anta miyaan ku qabtaa? Ma maqashaan? بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bilo Faarax Xasan Xuseen. Aniga oo Bilo Faaraxa subax baan la wada guday, buryada laka wada. Marka waxa weeye hadal badan ma hadli karo, maxaa jira waa tiiraanyaysanahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Socdaan dadka muu soo gaabiyey, waqtiga muu yareeyey iyo waxbaa laysku haystaa. Markuu khayrka badan yahayna warka asaaba iska micno badan oo muxuu ahaa qayraysa. Maasha Allah. Waxaan rabaa haddii inaan soo dhaweeyo eedaday Canab Cali, magaceeda saddexaadna ayadaa noo sheegi doonta marka halka timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa marxuumka naga geeriyooday, eheladii uu ka tegey oo ay ka mid yihiin Liibaan iyo Canab. Canab oo afadiya iyo Liibaan oo wiilkiya iyo weliba gabdhahan habararta oo ahay oo xagga fadhiya. Qof walbaba horta horaa loo sheegay, qof walbaba markiisa ayaa la sii qaadahaya oo waxaa la oranaya. Marka waxa weeyaan naf walbaba saacaddeeda ma dhaafayso. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, dadkii uu la shaqayn jiro, howlwadeenada uu ahaa, madaxda u ahaa, iyo intii uu maamuli jiray dhammaan iyo intii garanaysa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, isagana jannadii Firdowse ahayd Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Ilaahay idankii marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Sakaraadkii iyo su-aashii waa dhaafeene, jannada daaqadaha Allaha uga furayo albaabada. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah, Allaha muxuu ahaa kaa aqbalo ducadaas aad marxuumka aad gaarsiisay. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Daahir oo noo soo diyaariyey taariikh yar oo kooban.
Ugu horreyn waa salaamantiin kulligiin marti sharafta leh ee kasoo qayb gashay tacsidan. Runtii waan idinka mahad celinaynaa sida sharafteeda aad u ajiibteen inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan aan iskugu nimid tacsiyada Abukaati Xasan Diiri Afrax.
Barnaamijka kolley waxa la iisoo istaajiyeyna taariikh yar kuma soo koobi karo marxuumka Abukaata Xasan Diiri. Haddaan wax yar ka idhaahdo, abukaatuhu wuxuu dhashay 1937-dii taariikhdu markay ahayd. Waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Baydhabo ee gobolka Baay. Abukaataha dugsigiisii hoose, waxbarashadiisii hoose wuxuu kusoo dhamaystay isla gobolka Baay. Dugsigiisii dhexe wuxuu ku dhamaystay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxbarashadiisii sare waxa uu aaday waddanka Talyaaniga oo uu kusoo qaatay jaamacaddii beeraha, sida uu ka sheekeeyeyba Ugaas Yuusuf. Kolley ugaaska iga fiican taariikhda abukaataha marka laga sheekeynayo, sababtoo ah waa soo wada noolaayeen, muddo dheerna waa soo wada joogeen. Abukaataha waxbarashadiisii beeraha markuu soo dhamaystay kabacdi, takhasus kalluumaysiisna meesha ka bilaabay oo ku saabsan sharciyada, oo runtii oo aan isdhihi karo waayahan dambe, xilliyadii dagaalka 22-da sano oo Soomaaliya burburka ay ku jirtay, hawshiisii ugu badnaydba inay ahaydba dhinaca sharciyada, haba ugu badnaato xilligii aynu helnay dowladnimada, the last maybe 5, 7 years aan u malaynaa. Abukaataha xilligii waddanka uu nabadda ahaa aad wuxuu uga soo shaqayn jiray agraria ama beeraha, isagoo jagooyin badan soo qabtay. Runtiina Somali Fruit oo ugaaska uu ka dhawaajiyey waxaa lagu xasuusan karaa xilliyadii dagaalada. Waxaa dhacday, aniga weliba goobjoogan oo ah, Xamaraan joogay, waxay ahayd horaantii 90-meeyadii, oo shirkadihii mooska ka qaadi jiray Soomaaliya markay dowladda jirtay oo sida legalka mari jirtay oo soo mari jirtay ama wasaaradda beeraha ama Somali Fruit oo heshiis la geli jirtay dowladda ahaan jirtay, oo bilowday in ay shakhsiyaad la xiriirto, wixii wax raqiisa inta ku qaadato, weliba ay dadkii iyo beerihii dhacayaan oo uusan jirin haba yaraatee wax ka celinaya haba yaraatee. Abukaataha waa ninka keliya ee u istaagay inuu arrintaas joojiyo oo uu dacwad geeyo Brussels ama Belgium, xafiiska ay ku leeyihiin EU-da. Dacwaddaas runtii macno weynay suubisay, waa la dhageystay. Hearing buu meesha u tegay Brussels. Waxay ahayd aan malaynaa 1996-dii may ahayd mise 97-dii, ma xasuusto xilligay ahayd. Waxay taas suuro gelisay boobkii la waday inuu yaraado oo wixii ay qaadanayaan si legal ku qaataan. Abukaataha waxaa kaloo lagu xasuusan karaa dowladda hadda maanta Soomaaliya ka jirto oo permanentigoon leenahay, dastuurkeeda waa raggii khubarada ahaa ee kasoo shaqeeyay dejintiisa, oo runtii qayb weyn uu ka qaatay inay taabo gasho oo ay maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku faantay yeesho. Waana runtii dhaxal lagu xasuusan karo abukaataha. Abukaataha wuxuu ifka uga tegay 43 ruux. Abukaataha Allaha u naxariisto, kolley Ilaahay sama iimaan jannadiina ha geeyo. Waxaan dhihi lahaa oo anigoo ku hadlaya magaca awlaadda reer Diiriye Afrax, especially reer Xasan Diiriye Afrax, waxaan maaragtay aad uga mahad celinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in maaragtay ay aad ugu mahadsan yihiin sida ay usoo gurmadeen, sida ay uga qayb qaateen duugtii abukaataha, sida ay maaragtay noo tuseen walaaltinimada, ehelnimada, arxamka. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo, annagana sabar iimaan Allah naga siiyo. Owlaadii iyo xaasaskii iyo dadkii uu ka tego dhan waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahayna walaalayaal waxaa uga barsiin in qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, Ilaahay maaragtay kitaabkiisa uu gacanta midig ka siiyo, annagana gadaashiisa uusan na fidnayn. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nala noolaan jirin uu meesha ku geeriyooday ay tahay Soomaaliya, laakiin waxaan dhihi lahaa ama dadka kamerada TV-ga iga fiirsanayo, ha la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, annagana is cafino. Cafiskaas dartiis break baan hadda qaadanaynaa, 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ah. Qaxwo iyo shaah iyo waxbaa ka gadaal yaalla. Then 15 minutes kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijka ayaa noo sii socon doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan iga codsan lahaa saddex qul walla inaan isla akrino kulligeen, maadaama saddexda qul walla Qur-aanka ugu dhigmo inuu Ilaahay Inta ka dhiman ugu dhammaystiro, hadday waxba ka dhineenna ugu zaa'idiyo. Faatixa. Qul ku bilaabayna marka hore. Raalli ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad. Jazaak Allah. Meeshaan waxaa soo taagay garashada aan garanaya xanuunka ay leedahay markii qof walaalkaa uu kaa baxo ama kaa tago. Aniga naftigeyga aabbahay wuxuu dhintay hal sano ka hor. Ilyaas nin qaali ah, community-ga jecel yahay, isla markaasaytana wax weyn u qabta community-ga. Aabihiisna sidoo kale inta aan ka maqlay wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo weligii Soomaalinimo ku shaqeynaya. Intaas waxaa kasii weyn, aniga oo ku hadlayo magaca dadka reer Kismaayo, in Ilyaas aabihiis uu ahaa madaxdii soo martay degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Taasna ay tahay mid aan la hilmaami karin, maadaama xilka qarankiisa uu dhiibay uu gutay, isaga oo kasoo tagay ilmihiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu deganaayo, meeshuu yaqaanay inuu tago. Isla markaasaytana macnaha sida aan sheegay, halkan waxa ay keenay inaan soo istaajiyey inaan xuso midaasayto Abukaate Xasan Diiriye inuu ahaa nin qaali ah oo soo maray howl weyna ka qabtay dadkii deganaa waqtigaas Kismaayo, oo anigaan ka mid ahay, waalidkay ka mid ahay, dhammaan dadka reer Kismaayo ka mid yihiin. Iga raalahaada, hadalkan kuma fiicni, se waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhammaan eheladiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, uu Ilyaas ugu horeeyo oo ah nin qaali ah oo saaxiiba oo Soomaali ah, xagga miidiyana aan saaxiib ku nahay. Raallina ahaada, khayran rajeynaya. Ugu dambeyntii, kitaabkiisa inta ka dhiman Allah u dhammaystiro. Kitaabkiisa inta ka dhiman Allah u dhammaystiro, because Ilaahay unbaa ka warqabaa qof walba xaaladiisa. Midda ugu weyn waa midaas inta aan ku guubaabinayo wiilkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo qof kasta oo macnaha waxa waaye jecel in qof kale uu xasuusto una duceeyo, in qof kasta loogu duceeyo in kitaabkiisa inta ka dhiman Ilaahay ugu dhamaystiro. Imtixaanka midda ugu weyn midaas ay tahay. Dhammaanteenna cafiya masaamax, cafiya masaamax. Qabrigiisa Allah u qaboojiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah, brother Maxamed Barre. Markuu naga tago ama uu baxo ama uu naga geeriyoodo qof nagu weyn oo culus sida Abukaate Xasan Diiriye Afrax, bay waxay nafta kugu kasbaysaa inaad pause ama aad celisid oo aad reflection ama xasuus aad geshid oo ah waalidka ku dhalay xaggee joogaan, dadkii kula dhashay xaggee joogaan, qaraabadii xaggee bay joogtaa iyo Soomaali weyn. Marka runtii anugu ma yihi nin wadaad ah, laakiin waxay iga tahay xasuus anna aan is xasuusinayo, idinkana aan idin farayo in sida waalidka laga bilaabo ay noqoto in maaragta waalidka la ogaado, laga warqabo iyo qaraabo. Wax walba wanaaga horta qofka gurigiisa ayay ka bilaabataa. Carruurtaadii, dalkan aan joogno idinkaaba igaga warroon, dhibaatooyin badan baa ka jira. Markii ay geeri timaado un runtii aad waxaad gelaysaa iyo freeze, waxaad leedahay waxyaabahan aan busy ku nahay oo aan ku mashquulsan nahay oo waxyaabaha yaryar, qabiil, waxyaaba yar oo aan micno lahayn. Dad badan oo hadda halkan fadhiya waxaa jira aan runtii aada isugu jecelnahay dadka, waxaana ka mid ah Elias. Mana aha nin waxa isu kaay keenay waa Soomaalinimo iyo Muslimnimo, dadnimadiisa aan runtii aanu isku walaalsanay. Then waxaa kuu soo raaca qofka hadduu qof Muslim oo walaalkaa Soomaali yahay, waa wax maaragtay Ilaahayba wax kugu daray ah kaba sii fiican. Marka walaalayaalow, barnaamijku waa gabagaba, nin odaya baa nala fadhiyo noo soo gabagabayn doona, laakiin aan noqono guryaheena, aan ku noqono waalidiinta ha laga warqabo. Dad badanoo waxaa jira iska juucjuucsan ama xanuunsan, ha loo naxariisto. Annaga dhexdeena aan isku naxariisano.
Waxaan anu ogahay, Ilaah wax walba og, qofka haddii uu qof muslin ammaan siiyo, dadka ay ka nabadgalaan, muslim iyo gaalaba. Dal gaalaan joognaa, gaalada laftigooda waa la shaqaynaa. Waxaa la rabaa inaad tusisid kuwa aad la shaqaysid, kuwa aan la shaqeeyo, qofka Soomaaliga inuu yahay qof nadiif ah, muslim ah, xatooye ka dheer, musuqmaasuq ka dheer, skillful ah. Runtii anigu waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay dadkiinaan ka duwanna. Believe me, dad badan oo naga soo horreeyay baa jooga dalka 100 sano. Qofkeena ugu weyn wuxuu joogaa 15 years, 20 years inta dalka uu burbursanaa. Nimayo, dalkeeni waa burburay, ha la iscafiyo. Khudbad statementigayga waxaa ku bilaabay markuu naga qaxo qof sidan oo kale ah oo runtii Soomaali oo dhan ay dareentay geeridiisa, jannadii Allah ka waraabiye, baad dareemaysaa maaragtay waxa ay adduunyadu tahay. Fama alxayaat addunya ilaa mataac qaruur bay ahayd ayaddii ku jirta Qur-aanka. Marka xasuustaas bay iga tahay. Saa ogaada idinkoo raalliga ah. Haddana aan u yeero inuu baxaan malaynaa, uu joogaa Cabdirasaaq Jalwo, Injineer Cabdirasaaq, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa waxaa isu keena keenay waa adeerkeena dhintay waaye. Marka hore Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, sida hore loo yiri, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Hadal badan wax ma taro. Waxaan u nimiday inaan familka maaragtay adeerkeen Xasan Diiriye uu ka tegey aan tusno inaan la tiiraanyoonayno, la murugoonayno, hooyo iyo walaalaha meeshaan joogo iyo walaalkay. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofku markuu dhinto, muxuu ahaan jiray iyo background badan oo la baaro waxba ma tarto. Waxa wax taro waxaa waaye in loo duceeyo. Qof waliba oo naga mid a dhib badan ma laha in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariisto. Mu'mina nagu jiro, shiikha nagu jiro, aan wada maqalno horta. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Adeerkeen waa miisgaraynay, eheladii uu ka tegay oo close-ka ahayd oo naga xanuunka badan. Ilaahay maaragtay ha u buuxiyo positionka uu ka baxay. Hadalkiina ku dheeraada ma rabo, anoo matalaya dhalinyarada Minnesota oo dhan magacooda ku hadlaayo. Adeerkeen waa naga wada dhintay, ehelada inaan la share garayno xanuunka ayaa meesha soo istaagay. Xanuunkana waa idinla share garaynaynaa. Wuu naga wada dhintay, wuu naga wada baxay. Isagana hala wada cafiyo, cafiyo masaabax qofkii yaqaano iyo qofkaan aqoonin. Inagana sabri baan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Jalwo, jazaak Allah. Waxaa kaloo runtii halkan hadda ishayda ay qabatay nin aanu isla soo shaqeynay dhawaan oo aan muxuu ahaa qiimeeyo, Gudoomiye Cabdi Xaashi, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا راجعون. إنا لله وإنا راجعون. Uma soo istaagin runtii inaan hadal badan idhaahdo. Saaxiibkay baa igu macsuumay. Maamada, ilmaha, qaraabada, islaamka dhammaanteen waxaan halkan u nimid inaan wada aragno, wada xasuusano. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Diiriye Afrax. Taariikh nololeedkiisa waa laga sheekeeyey, waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey. Practical wixii ilmihii baa jooga, maamadii baa joogta. Hadda waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, annagoo dhan Ilaahay sabir naga siiyo. Muhiimaddu waxay la tahay inaan qofkii ka dambeeya u shafeeco ilmaha iyo maamada iyo qof kasta ehela. Waxaana kula dardaarmaynaa in loo shafeeco. Godku wuxuu leeyahay wax laysku siiyo, cunto ma cunayo, laakiin shafeec kaluu leeyahay. Marka shafeec uu leeyahay oo godka ku heli karo in loogu dadaalo, duca hadday tahay, Qur'aan hadday tahay, sadaqa hadday tahay. Intaasaan kula dardaarmayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdi Xaashi Thank you, khayr Allah ku siiyo. Waxaan hadda u yeerayaa si oo intaanan u yeerin adeerkay, waxaan mar labaad u tacsiyeynaynaa anoo magaciina ku hadlaya, maadaama ay joogto muxuu xaaskii marxuumka Canab Jaamac Geesood iyo wixii kaloo qaraaba ah ama aan magacoodii aqoonin ama halkan jooga. Of course, maaragtay, walaalkay Elias waanu tacsiyeynaya, isagoo weliba loo dhalay dhawaan, oo ay ku tusinayso adduunyadana geeri iyo nolol leedahay, oo ay tahay iyada xataa wax mucjiso Ilaahay ah ay tahay. Wixii kuu dhashay waalidka carruurtaadana Ilaahay khayr ha kaa siiyo, aabbahana Ilaahay sabri meel Allah kaa siiyo. Runtii arrin annagoo dhan aanu kula wadaagno oo aan dareensannahay way qof walba waalidkiisii ay ka tageen ama ay dhinteen baa dareemi karaa arrintaas. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Khaliif Cali Shire oo barnaamijka noo soo gabagabayn doono, noo ducayn doono, oo odaygii hadda meesha noogu weyn u eg ayaanan dhihin ugu u eg ugu weyn yahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtiis, inta hadda meesha joogta anaa u daaweyn. Midda labaad, ninaa koofid u arkay. Intaa kadib, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuum Xasan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aniga waa wada shaqayn jirnay, shaqadiisa inkastay tiyada ka bedeleen, Baydhabo baan wada joognay, ilmahana inta badan waa isnaqaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Laba qodob oo laga dhawaajinaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Nin baa afsaray, xaqii uu lahaa eheladu jimco kasta xaq uu leeyahay, xaqiisaasa la siiyo, saddex qul huwallah ku filan, jimco kastaa loo akriyo, waa wuxuu xaq u leeyahay, isagana ku filan, annagana wax noo dhibay. Qodobka labaad, waa loo duceeyey, taariikh waa la sheegay, wax walba waa la sheegay, laakiin ma noolayn karno, wax noo bedela ma hayn. Waxaa ku filan inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun weeye. Taariikhduu soo maray, dhalashadiisii, waxbarashadiisii, waxqabadkiisii, dadkii uu ka soo qabtay, dhammaantood u soo noqon maayo, laakiin inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuuna uu isugu yimid waktigoo dhan. Waxaan leenahay, oon ku celinayaa oo dadku sheegeen, aan iska cafino, aanan u ducayno, kuwa naga dambeeyana Ilaahay nama fasahaadiyo annagana, isagana Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo dhammaantoodna Ilaahay ha ka samir siiyo, bedel khayr qabana ha siiyo. Innaguna aan u shafeecno oo aan ku talagalno inuusan naga dhiman, ma uusan dhiman oo awlaaddiisiiyaa joogta oo ma dhiman. Maadaama awlaaddii joogto, waa inuu helaa naxariistii uu ku lahaa oo ah shafeeciddii loo shafeecay. Taasaa isaga waxay u tahay khayr u ah. Intaas aan isla ballan qaadno, mid hadda jooga iyo mid maqanba. Innaga inteena kaloo ehelada ama saaxiiba ama la joogana aan hadda iska cafino, markaan xasuusanana waa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhi bal soo gabagabay la yidhi, marka odayaashan in laga dabara lama rabin. Halka meesha midda keliya aan kusoo gabagabaynaya waxaa waye, horta aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen tacsida iyo ducada aad ma caawa ducaynayseen iyo waqtiga aad soo horteen oo dhan. Waxaasoo dhan waa sadaqo, adinkana waa idin sadaqo, adeerkeen oo naga tegayna waa sadaqo. Sababaha marka loo sameynayo tacsida saan kale lasugu imaanayo baan hal xadiis hadaayay adeer Khaliif baan isla xasuusan. Waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi waxaa lasoo agmariyey mayd, markaasaa dadku ammaaneen.
Wajaba asxaabtii waxay yidhahdeen, "Yaa Rasuulallah, wajaba maxaa ka wadi?" Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu salaam, "Markhaatiyaashii Ilaahay baa tihiin ee dhulkan, markhaatiyaashii Ilaahay ee dhulkan baa tihiin. Wixii aad tiraahdeen waa u waajibtay. Ninka khayrka ah ku sheegteen buu ahaa, waa ahlujanna." Adeer Xuseen khayr baa ummadda maanta dhan ku sheegtay, khayrkaasna waa u waajibay. Wax intaan isu keenkeenana waa khayrka aan ku filaynay kulligeen, khayrka aan ku filaynay wey. Waa insha Allah jannadu gelayaa. Annagana maanta ducadeena Ilaahay waa gaarsiinayaa. Kuwii gadaashood Ilaahay fidneeyo Alla nagama dhigo. Kuwii jannada isku arka kulligeen oo isku salaama oo isku marxabeeya oo meesha isugu taga Allaha naga dhigo, Allaha noo aqbala kulligeen. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaan ku dhixi waxaan lahaan jirnay meel yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Bahal dheer waa arki jirnay, soomaha baarlamaanka hore isku taagay. Xasan wuxuu ahaa Daljirka Dahsoon buu ahaa. Maana qofka garanaya shuruucda adduunka iyo bini aadamku wuxuu ka kala socdo ayaa garanaya siduu u ahaa Daljirka Dahsoon. Anigoo aqoon Ilyaas baan isnaqaan, adeer baan aqoon, weligay ma arag Ilyaasna, isku reer bartamaha islaamaana dhiganay isagu, laakiin nin wadaniya oo Soomaaliyeed oo inta aan isbaranay aan qof ugu jeclahay kumid halkaas ku baranay. Wadani baa wadani koriya, soo ma? Wadani baa wadani koriya. Anoo aqoono ninkaas oo hadda yaantii dhaweyd xeerka la isku haystay, yaa habeen dhalinyarada oo iska sheekaysan wallan, xataa Ilyaas aabihiis inaan u aqoonin, yaa sharci baan ka muran. Marka waxaan ku nihi, war Soomaalida hadday looga tixgelinahay sida dadka difaacaya oo dhahaya, war dadka sharciga yaan la garabin, qofku ama ha khaldanaada ama yo khaldan, sharciga ha la mariyo. Waxa weeye waa ninka macnaha ku toosan wixii ummadda Soomaaliya ku kala badbaadi lahayd, oo ah war haddii qofku wuxuu dambiilo yahay marka la yidhaahdo dembi loo diro oo qof inta lagu qabto, anigu intaan ku markhaati faraya qofkaas uu idila saas ugu yimaado, markaasuu guilty. Guilty lama dhihi karo qofaan maxkamada soo taagin, sharcina maaha. Marka haddii rabo sharci in la taago, waa in indhaha la dabalo, qofka sharciga la marsiiyo. Marka waxaan ku murmaynay, waxaan aad ugu farxayaa maanta Soomaaliya ninaan anagu dadkeena aan dhahno hebel waa warlord inaan iska dhahno, in qof difaacayo leeyahay war sharciga asagoo soo marin qofkii aan iska xukmin. Waayo Islaamku ma ogola guilty baa inteena magac iska sheegnay, guilty ma ogola. Waana waxyaabaha waddankeenii macnaha dib noo dhigay bay kamid tahay, adduunka naga dibdhigay, technology aqoonta iyo xadaaradda maanta laysa naga dibdhigay. Dadka difaacayo marka mar walba ummadda Soomaaliyeed Daljirka Dahsoon aha oo aanan aqoonin Xasan Diriya, maanta Xasan Diiriye Afrax baa wuxuu noogu yahay tusaale ah. Markuu qofku kaa tagaad garanaysaa, marka garab baa kugu banaanaanaya. Odayaasha hore gabyo badan bay ka tiriyeen, dabayl baa kugu dhacaysa. Marka waxaan idin leeyahay dadkaas oo kale ah oo aanan aqoon kulligood uma ducayn, waa dadkeeni iyo dad nafteeda difaacaya. Maasha Allah, shuruucda iyo sidii Soomaalinimada u ahayd iyo qiimaha uu lahaa iyo qofka Soomaaliga iyo macnaha Daljirka Dahsoon suu ahaa, maanta Google gareeya, haddaad arkaysaa magaciisa internetka geliya, artikalada qoray, waxyaabuu ummadda Soomaaliya uga tegay. Waxaan ku maqli jiray odayaasha Soomaaliyeed oo gabi jiray, Xaaji Aadan Afqallooc, yaa 1948 muu qoray dardaarankiisi, gabay dardaaran Soomaaliya u dardaarmay, 82 meelahaas oo dhintaa malayna. Dardaaran Soomaaliya la dardaarmay buu 48 qoray meelahaas leeyahay, dagaalkii baa ka baxay isagoo kale markaas dhalinyaro baa malaynaya. Dadka marka maanta lala dardaarmaya waa Xasan oo laga tegay oo Daljirka Dahsoon, waa dadka ummadda Soomaaliyeed mar walba dhibaatada iyo naarta isku shubayo iyo isdilka iyo sharci darrada iyo dibdhaca isku samaynayaan mar walba ka difaacaya buu ka mid ahaa. Intaasoo kun baa jirta oo saas oo kale ah. Waxayna tahay inaan nala murugoono ehelkiisii, annagana nalala murugoodo, markaas keligood kama tegin. Nolosha bini aadamka oo dhan waa isku xiran yahay, kulliga waa isku xiran. Hadduu maanta naga tegay, meel baa ku banaanaatay. Dad macnaha xuquuqdu difaaci jiray iyo sharcigu difaaci jiray Islaamka iyo warbilowga hala raaco iyo nidaamka bini aadamka Ilaahay usoo dejiyo lagu ilahay lagu kala dambeeyo oo lahaa u dhihi jiray, kiiba hadda lagu bannaan. Ilaahay booskiisa wax buuxaya hanoo sameeyo.
Ilaahay booskiisa wax buuxiya hanoo sameeyo oo hanoo keeno. Ehelkii iyo walaalkii iyo qaraabada ka tegin wax booskiisa u bedela oo khayr badan. Kolley wax lamida la heli maye, wax khayr badan Allah noogu bedelo kulligeen. Sidaa usoo qayb gasheen, Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yiri ninkii jinaasadiisa 40 qof oo muslima raaca waa aljanna. Intiina 40 waa ka badantihiin, xaggana dad badan baa ku raacay, looma kala harin. Marka saasuu agteena qiimo ugu leeyahay. Ee jannadii Allah ka waraabiyo. Inaad kasoo qayb gasheen waxaa aad kaga mahadcelinaya dadkii soo qaban qaabiyey iyo ehelkaba labadaba, inaad macnaha meesha caawa nala soo qayb gasho, aad waqtigiina soo horteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jannada Allah idinkugu bishaareeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinkugu daro waqtigaa soo bixiseen iyo juhdigaa soo bixiseen iyo ducada ducayseen. Wajazaaka Allahu bilkhayr. Waxaan ku khatimaynaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ila alinsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.